Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay dagaalka maalintii sideedaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jabuuti ayaa sheegtay in xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay had iyo jeer u ololeynayso nabadda gobolka, ayna marna faragelin arrimaha gudaha ee dalalka ay deriska yihiin. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku baahiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayuu ku yidhi sidan: Somaliland ma codsan dhexdhexaadinta Jabuuti ee xaaladda Laascaanood, markaa Jabuuti waxay ku sii adkaysan doontaa siyaasaddeeda derisnimo ee caanka iyo dhexdhexaadnimada. Hadalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii baraha bulshada ay si weyn u qabsatay hadalhayna in Jabuuti ay lug ku leedahay dagaalka Laascaanood, isla markaana ay hub siiso ciidamada militariga Somaliland. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa galay maalintii sideedaad, waxaana tan iyo saaka la sheegay in dhawaaqa hubka joogta culus laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.